Dhib baa horta maalmaha miidiyihii wuxuu noqday meel Ilaahay xaalkeeda og yahay. Waxaan rabaa halkan fariin yar oo kooban inaan uga diro ninka la dhaho Baabajey, wiilka Baabajey la dhaho. Fariintaa waxaan ka codsanayaa inaad gaarsiisaan. Horta waxay noqotay maalmahan in maaragtay qofka markuu caan noqdo dhib badan, waxa uu caanka ku noqdaana waa xumaanta, waxa uu maaragtay ku soo shaacbaxana waxay noqotay maanta xumaantay noqotay, wanaaggii oo dhana laga cararay. Taas waxay keentay marka dadkii inay inta badan waxa ay reactionka ka bixiyaan xumaanta noqoto, waxa ay ku soo caanbaxaanna xumaanta noqoto. Waxaan arkay Baabajey, aniga ilaa shala waa arkayay, laakiin ma fahmin mana furin fidyowgiisa, laakiin luuqa mar dambe fidyow la iisoo dhigay, fidyowgiyaan furay. Subxaanaka yaa cadiim, wax Ilaahay naga shartira waay. Isagiyo waxa haddana la iisoo dira dhahaya waa isdilaya. Halkaasaan rabaa marka kelmad yar inaan u diro, waxaana codsanayaa inaad gaarsiisaan, because aniga dhalinyarada waa jeclahay, dadkana waxaan jeclahay inay magacna yeeshaan, karaamadoodana ilaashadaan. Baabajey waxaan leeyahay, anigoo waqti haysanin, Baabajeyow, waxaad tiri waa isdilaya. Waxa aad isku dilayso waa fidyow adigu aad leedahay, dembi adigoo naftaada aad ka gashay waay. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, waa nebcahay qofka beenta, waa nebca. Naftaada dembi aad ka gashay waay. Fidyow adoo faraxsan oo another level waaye dhahaya aad iska duubtay waay. Walaalkay, dadka aan soo dhigaysto dhan wax ku caynaya iyo wax maaragta ku falanqaynaya ahay, laakiin runtaan kuu sheegaya, naftaadaa dembiga ka gashay. Adiga naftaadu hadda ka hor waxaan daawaday gabar sidaasoo kale isu soo dhigtay oo aad falanqaynayso oo fiyo ku raadinayso oo ka hadlaysid. Qofka markuu xumaan dadeed raadiyo ama xumaan wax ku raadiyo, Ilaahay ceebaha wuxuu yidhi qofka bini'aadanka ahi hadduu hal ceeb asturo, 1000 baan u ceeb asturaa. 100 ceebood baynu leenahay, 100 dhaliilood baynu leenahay. Ilaahay baa laakiin marada ina saaraya, ina asturaya, inoo dulqaadanaya. Marka maantay adigu fidyow adigu aad leedahay oo adigu naftaada ka gashay baad soo dhigtay, adigoo weliba aan ahayn single. Oo haddaad maanta single tahay, waxaa la dhihi lahaa hawada iyo shaydaanka iyo hallaasaha miidiyaha ayaa ka tambadiyey. Laakiin waxaa la ii sheegay inaa xaas kalena guursatay, gabarna aad qabto, wiil aad leedahay, adaan kaa maqli jiray. Naftaadaad aad dulmi ka gashay. Ilaahaygii ku abuuray, dad baa waxay ku leeyihiin baahiyo gaaru qabaa. Baahiyo gaara ma qabtid. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, oo cimri buu ku siiyey, oo caanimuu ku siiyey, oo mar dhow baad intaad miidiya soo gashaad magac ku yeelatay. Anigaas 9 sanaa miidiya ku jiraa. Maanta adiga iyo aniga markaan meel istaagno, adaa caansan. Ilaahay marka magacaas ku siiyey, karaamadaa ku siiyey, caqligaa ku siiyey, caafimaadkaa ku siiyey, haddaad ka xishoon weyday oo aad isaga iyo malaa'igtiisi tixgelin weyday inaad dhahdo bini aadan baa iga hadlay, fidyow adigu aad maskaxdaadoo taama oo aadan sarqaansanayn oo balaayo qabin aad duubtay, aad dhahdo fidyowgaasaa baxay, maadaama dadkii baa ineceb, dadkii maadaama ineceb iyo naftaydan dilaya. Ogow, adiga naftaadaa dembi ka gashay. Ilaahay caafimaadkaa ku siiyey, caqligaa ku siiyey, maskaxdaa ku siiyey baad xurmayn weyday. Ma waxaad u dilaysaa marka meeshaad Ilaahay u noqon lahayd? Ilaahay kuma nabce, wuu ku jecel yahay, because Ilaahay wuxuu imtixaamaa ama xumaan inuu ku jiro uu tusaa qofkuu jecel yahay. Xumaanta iyo xanuunka waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka bini'aadankaa sugaha bay ka mid yihiin, qofka iimaankiisa waxyaabaha ilaaliya. Markaad xanuunsato labaad noqonaya: inaad ku Ilaahay nacdo oo aad ku sii gaalowdo, iyo inaad Ilaahay u xamdido, dhahdo Ilaahow wixii aan galay iiga dhaaf oo dembigaa iigu dhaaf inaad dhahdo. Xanuunka iyo marka fadeexadda yare kugu dhacdaa waxay ku sugaysaa qalbigaagay sugaysaa, laakiin waxaa kaa muuqata iimaankaagu inuu daciif yahay. Horta waxaan ku leeyahay Ilaahay u noqo, inaad Ilaahay tixgeliso waaye, inaad Ilaahay jeclaato, dhahdo Ilaahay waa in jecel yahay, because dembiga aan galay buu i tuseenoo adduunka jooga. Ilaahow waa kuu toobadkeena, wixii dembi aan ummad ka galana Ilaahow cafis baan ku weydiistay. Wixii noolna cafis weydiisato, Ilaahayna u toobad keento. Hadda ka dambena waxaad wax ku raadisaa ishilin xalaala iyo taalantigaaga ay noqdaan. Ee ma lihid inaad dhahdo waa isdilaya, oo adoo bini aadan qancinaya Allihii ku abuuray, caafimaadka ku siiyey, ubadka ku siiyey, kuu suurageliyey inaad laba xaas yeelato, inaad dhahdo cadaabtiisaan dooranaya, bini aadan baan qancinaya. War bini aadanka iyo Alle yaa karaamo badan? Yay tahay inaad kow qanciso? Allay tahay inaad qanciso. Soomaalideenna waxaa ka qaldan, war adiga hadal lagaa sheegay ama 2 maalin oo fiidyo gabadhi kaa horraysay yaa hadda sheega caan waaye, meelkay soo gasho intaasoo kunbaa u gasha. Gabar iyadoo ah meeqa maanta meeshay soo gasho, aniga iyadoo haddaan meel iswada istaagno iyadaa la aadaya. Ma garatay? Ceeb waa intaas horta.
Laakiin naftaada iyo Ilaahay yaa qiimo badan? Naftaadaa qiimo badan, Ilaahay baana qiimo badan. Inaa Ilaahay u toobad keento, dembiga aad gashay Ilaahay ka cafis ka weydiisato, Ilaahay ceebihii uu ku asturay aad adigu bannaanka iska keento, aad dhahdo: "Ilaahu, waad jeceshahay, waa kugu xamdinayaa, laakiin bini aadan baan qancinaya, bini aadan baa wax iga sheeg." Bini aadamka hadday wax kaa sheegan, haddaa dhimato adaa dhimatay, meel aadan ka soo laabanayna waad u socotaa adoo dhalinyaro ah. Dhalinyaradana waxaa ha u horseedin, dhalinyarada waxaa ha u horseedin. Meel aadan ka soo laabanayn haddaad tagto, cadaabna aad ku jirayso ilaa abadan baad aadaysaa haddaad naftaada disho. Laakiin haddaa Ilaahay u toobad keento, Ilaahayna waa toobad aqbale. Intaasoo dembi baynu gallaa oo maalin walba uu inaga cafiyaa. Adoon tukanayn, adoo macsiyaysanaysa, adoo xumaan ku jirta, adoo ummadda cunayso, irsiq ku siin, caafimaad ku siin, qurux ku siin, aad meelaha ordaysaa. Marka Baabajey ha layga gaarsiiyo fidyowga. Baabajey, waxaad tiri waa isdilayaa because dadkaa wax iga sheegay. Waad qaldan tahay, Baabajey. Alla u soo noqo, dembiyada aad gashay Ilaahay cafis weydiiso, Ilaahay inuu ku jecel yahana xaqiiqso, because Ilaahay wuxuu ku tusay inuu ku jecel yahay oo rabo inuu kaa saaro fusuqa iyo xumaanta aad ku jirto, inuu Ilaahay rabo inaad sugnaato, meel wanaagsanna uu kula raadinayo. Laakiin Ilaahay kuma nabco, kuma dhihin cadaabtayda soo doono. Cadaabta Allahna waa kulushahay. Dhallinyarada kalena waxaan leeyahay ku cimri qaata. Qof kastoo ceeb bini aadan raadiya, qof kasta oo xumaan la soo dhigay shilin ku raadiya iyo fiyo iyo inuu xaaraan cuno, wallaahi oo bilaahi Ilaahay baa isagana marada ka qaada, Ilaahay baa isagana kashifa. Maantana waxay noqotay, maalin dhoweyd waxaan arkay wiil yar oo qabiil dhan oo caana caynaya, qabiil dhan oo culimo leh, caamo leh. Comment yar baan u qoray wiilkaa fidyowgiisa. In markaa aan commentiga qorayo wax yar buu ku jiray. 20 milyan baa like saartay. Like iska daa daawashada, like 20 milyan baa saartay. Maxay jeclaanayaan oo like-ta saarayaan? Waa xumaan iyo dad la caynaya iyo wiil yar oo ay xadka ka bixinayaan. Qof dhahaya war Ilaahay ka cabso, macaa kuwii dhalay, kuwii la dhashay, kuwii ehelka ahaa. Marka waa kaasa xumaanta maanta waxay noqotay waxa keliya oo lagu caanbaxo, waxay noqotay waxa keliya oo dhallinyarada lagu lugooyo. Maanta gabdhaheennii, hooyooyinkii, meel dhanoo waxaan arkay, Ilaah subxaanaka yaa cadiim, naagihii ay kulligood candhada wada luxayaan. Gabar kastiba meesheed ugu qurux badnayd bay soo bandhigaysaa, way isruxaysaa. Maxay u keenaysaa? In la daawado, boqolaal baa daawanaysa. Hadday laakiin intay soo xijaabato, ilmaha wacyi geliso, Ilaahay ka cabsato, cid fiirsanaysa male. Laakiin ogaada, shilinka xalaasha ee aad raadsato ayaa ka khayr badan kan aad xaaraanta ku hesho. Baabajayow, marka Ilaahay waa ku jecelyaha, wallaahi Ilaahay waa ku jecelyaha, saa Ilaahay wuu ku soo celinayaa. Laakiin adiga waxaa kaa muuqata diin yari baa kaa muuqata, waxaa kaa muuqata aqoon yari baa kaa muuqata. Taasaana kaaga digaya. Cadaabta Ilaahay waa kulushay, waa kaaga digaya. Ilaahay u toobadkeen. Dembiga aad gashay naftaadaad ka gashay, qof kale kamaadan gelin, qof kamaadan soo dhigin, naftaadi waay waxaad ka gashay. Naftaada runta u sheeg, inay qaldan tahay u sheeg, Ilaahay u noqo, laba ragco tuko, Ilaahow waad i jeceshahay dheh. Sheekadaasna iyadaaba maalmay soconaysaa, way dhammaanaysaa. Adigu nin baaba tahayba, waxa aad soo bandhigtana waxaad adigaa iscajabisay. That's normal. Qofku meesha waduu iscajabiyay, gabdhaaba iscajabinaya oo dabadoodii, futadoodii, niikadoodii na tusaaya, gabdhaaba la wareejinaya. Gabar baa kaa horreysay oo adiga naftaada aad ka hadlaysay, maantana caan ah oo meeshay soo gasho loo istaagayo, salaanta loo bixinayo. Adeer, waxa weeye cadaab baan kaaga digaynaa. Waa isdilaya adoo leh baa maqashay. Kelmadaasaa i dhibtay anoo waqti haysan inaan kula hadlo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay qanci. Bini aadan intaa qancin lahayd, bini aadan wuxuu kaa sheegaa waa maalmo, wuxuu ku wadwadaa waa daqiiqado. Kuwa sida adigo aad fiyoga ugu raadin jirtay dadka inaad falanqayso baa iyaguna maalmo kugu shidanaya, waana dhammaanaysaa. Maalinta dambena ninka caankaa bata, adigu nin baaba tahayoo dee meesha Ilaahay inii qariya nin iyo naag ba Ilaahay meesha wuu inoo asturay, ninka bannaanka keena isaga u taalla. Laakiin aniga waxay dhibtay oo keentay inaan kula hadlo oo keentay inaan kula soo hadlo waxa weeye, waxaad tiri waa isdilaya. Ma waxaad isu dilaysaa, Baabajayow, meeshaad dadka wacyigelin lahayd, meesha adoo caana dhallinyaradan dhuntay ee aqoontii ka tagtay ee waxgarashadii ka tagtay aad waanin lahayd, baad waxaad ku isku qancinaysaa bini aadan baa iga hadlayo waa isdilaya? Oo tii Ilaahay aawe? Waryaa, Ilaahay intaas cimrigaa ajirtuu ku siiyey, caafimaadkaasuu ku siiyey, ubad buu ku siiyey. Meeshaad ku xamdin lahayd oo Ilaahay u noqon lahayd miyaad waxaad leedahay waa isdilaya? Oo haddaa isdishay yaa kaaga fataxun? Dadkii aa qancisase maxay kuu tarayaan? Dadka aad isu dishay oo qancisay bannaankanay ku hareen, maxay kuu tarayaan? Waxba kuma tarayaan. Waxaa la qanciyaa oo la raaligeliyaa kan aad wax ka faa'iidayso.
Naftaadaa la qanciyaa, iyadaad wax ka faa'iidaysaa intaa nooshahay. Horumar gaarsii oo qanci iyada oo kalsooni sii iyada. Aakhirana Ilaahay qanci, isagaad ku faa'iidaysaa oo jannadiisa ka rajaynaysaa inuu maalin uun kuu naxariisto wanaagaad samaysay. Xumaan kastood ku jirtay, hal maalin wanaagaad samaysay inuu kuugu naxariisto Ilaahay baad qofka meesha aad wax ka faa'iidaysaa la qanciyaa oo la raaligeliyaa oo laga xishoodaa. Ilaahay baad ka xishoon weyday, naftaadaad ka xishoon weyday, markaasaad leedahay dad baan ka xishoonaya oo qancinaya. Waa kaaga digaya, please and please. Videogaygaas intaa yar waxaad iigu geeysaan Baabajey. Baabajey, waxaan ku leeyahay arrintaa ka toobadkeen. Garagaasaaba gafa aad ku hadashay. Ilaahay u noqo, laba ragco tuko. Dembigaas Ilaahay baad naftaadaad ka gashay, qofna kamaad gelin. Ilaahay iyo malaa'igtiisii ku qurxiyey ee ku asturay baad ka xishoon weyday, naftaadina waad dulmisay. That's it. Iyada marka qanci oo waddadii aad ku toosin lahayd raadi. Ilaahay qanci oo dembiyadii iyo waxyaabo horuu kolley kugu imtixaamayaaye. Maxaan galay oo dembiga oo Ilaahay ii ceebaynaya? Muxuu Ilaahay ii imtixaamaya? Sababta xanuunka iyo bahashu waa imtixaan, waa lagu samraa. Ku samir waxa kugu dhacay, Ilaahayna ugu toobadkeen. Dembigii aad gashay iska cafi. Maxay ahayd, qof haddaad dembi u geysatay cafis weydiiso. Naftaadana hadda ka dambe ku hag meel wanaagsan, xooggaaga ku raadso. Ilaahow maad dhulka xaaqdo, ilaahow maad guryaha soo dhaqdo, shilin xalaala raadso, wax ku cun. Wacyigelin meesha fiyowga aad raadinaysa ha noqdo laba qof oo xalaal kugu daawatay oo waxa aad ka hesha ay xalaal noqdaan. Anigu intaasaan kuleeyahay. Waxa aan kugu soo duubayaan waa nasteexo. Aad baan u jeclahay dhalinyarada, aad baan u jeclahay inay iyagu naftooda qanciyaan, laakiin waxa i taabatay aniga Nadiif Qaran ahaan, waxa i taabatay dad baan qancinaya. Allihii weynaa, wallahi waa ooye, wallaahi waa ooye. Kama ooyan ani videogaaga, adaa iskale naftaada, laakiin waxaan ka ooyey war Ilaahay baan ku caasinaya oo waxaan qancinaya bini aadan. War bini aadankaa qancinaysa xaggay joogaan? War waa kuwa TikToka ku jira. War waa gabdhahan candhadooda iyo futadooda aanu kari la'nahay. War waa nimankan intooda xun keliya ka sheekeeya inay qabiilada isku diraan, inay ummadda caayaan, inay guryaha dumiyaan, inay dalkii gataan, inay xaaraan cun. Waa intaa un. War nin yahow, waxyaabo badan oo talentiya kugu jira, wanaagga u adeegso. Ilaahay baa ku jecel. Wallaahi anigu Nadiif Qaran ahaan waxaan aaminsanay inuu Ilaahay ku jecel yahay, sababtoo Ilaahay baa ku toosinaya, Ilaahay baa ku toosinaya. Ilaahay kuma dhihin igu sii caasiyo cadaabta sii gal. No, Ilaahay waa ku jecel yahay. Ogow horta inuu Ilaahay ku jecel yahay. Ogow inaad toobad keento. Waryaa, ogow adoo nin raga ah inaad maanta gabadhii yarayd ee aad adigu falanqaynaysa ma dhihin waa isdila, adoo nin raga ah oo la rabay inaad maaragtay wax badan adduunka ka beddesho. Waa kuwaa dhalinyarada aan sugayno, waa kuwaa ragga aan leenahay may wax beddelaan. Gabdhaa taagan oo wada qaawan, meeqaa gabdhaaba kas isu soo qaawiyo niikina fiyo ku raadinaya maaragta. War Ilaahay u noqo, toobad Ilaahay weydiiso, Ilaahay u sujuud, dembigaad gashay iska Ilaahay cafis ka weydiiso. Nin yahow, naftaada ha dilin adoo dad bini aadan qancinaysa. Meel kaa horraysa male, meel xun baa kaa horraysa haddaa naftaada disho. Meel xun baa kaa horraysa. Ha fiirinin xoogaada yare lagaa wadwado. Waryaa, fideogan maxaa la yidhi? Ceeb maxay dhaheen dadku? Waa shan afmaroojis may dhaheen mise laba afmaroojis, wax saas. Ani maamaa ma aqaanin. Wiilkaa fideoga halayga gaarsiiyo. Waa in salaamaya, shaqan gelaya. Waxaan leeyahay intaa yar halayga gaarsiiyo. Page-kana like-ta saara, YouTube-kana soo follow gareeya. Waa walaashii Nadiif Qaran. Maanta jikadii wax walba hays lama jooge. Waxaa isoo geliya wallaahi oo aan intaa yar ee minidada aan haysto aan uga faa'iidaysana wiilkaa hadalkiisa. Baabajeeyo, waxaan leeyahay Ilaahay waa ku jecel, Ilaahay u toobadkeen. Naftaadana sax, naftaada sax. Dhalinyarada wacyigeli, u soo fadhiiso, ka wacyigeli dhalinyarada sida arrintan kugu dhacday. Ka wacyigeli qofku markuu qalad galo oo isla kala tago oo xumaanta iyo balaayada loogu sacabtumaayo uu run moodo dhibka ku dhici kara. Ka wacyigeli, dheh: "Nimayo, anaa faa'iidadeeda soo arkay. Don't go there, don't go there. Anaa soo arkay meeshaas, anaa istaagay," ku dheh. Ka wacyigeli, taa nafkeeda wacyigelin ha noqoto. Dhalinyarada u istaag. Dhalinyarada waa dhumaysaa, rag iyo dumar waa la bo'o, waa la hoogay, guryihii waa dumayaan. Rag ma haysano, dhalinyaro ma haysano. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Dadkiina xumaanta dadka ku share gareeya, ku daawada, wallaahi maalinaan maanta ahayn baa Ilaahay idinka abaalgudaya. Ninka adduunka lagu ceebayaan ugu nasiib badan oo ugu fiican oo ugu khayr badan. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo aynu rag iyo dumar u istaagno wanaagga inaynu aadno, wanaagga inaynu aadno, aynu u istaagno. U istaag inaad ka wacyigeliso arrimaha socda, arrintaa kugu dhacday nafkeeda inay qalad Ilaahay uu kugu imtixaamay oo uu ku jecel yahay ay tahay. Ka wacyigeli, laakiin ha dhihin naftaydan kharaajinaya, naftaydan dilaya. No, intaasaan rabaa.
Haddaad isdisho xataa, inaan maalin inaan kuu digay, maadaama dadka hadla ku jiro, inaan kuu digay oo aanan kaa aamusin kuna caayin, laakiin kuu nasteexayaan Ilaahay rabaa. Maalinta qiyaame meelaan aadayo ma ogiye, bal inaan dhaho: "Ilaahu, maalin baan qof khatar ku socda aan wanaag u faray." Intaasaan Ilaahay sababtaa nimankii godka intay galeen dhagaxuu ku xirmay, nin walbiba wuxuu ahaa buu Ilaahay dhagax uga fayday. Maalinta qiyaame ee aan ogahay meelaan aadayo aanan ogayn baan rabaa inuu Ilaahay naxariis igu siiyo. Ummadda Soomaaliyeeday, dhalinyaradii waa taasaa. Ummadda Soomaaliyeed cara ay hayso, wallaahi. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaradii waa taasaa. Ilaahay ka baqa. Dadka xumaanta daawanayo, Ilaahay ka baqa. Dhalinyarada aad la goynaysaan ka daaya. Dadka ummadda isku diraaya ama xumaanta sheegaya ama qabiil dhan afka gelinayo aad heerka arkay gaarsiinaysaan ka daaya. War dhalinyaroy, war dhalinyaroy, waxaan waa dhammaanaya. War waxaan waa miidiya halalaasahan, run ha moodinina. War shilin xalaalo aad shaqaysataa ka khayr badan sadaqada. Isagay kuu gelaysaa, dharka aad xidhato isaguu nadiif yahay, qofkaa wax siiso isagoo aad wax ka dheefaysaa. War u istaaga, adduunku maanta meel walba waa laga shaqaysan karaa. Shaqaysta, wax barta, ummadda wax ku soo kordhiya. Maanta waa kaasa gabdhahana intay midaa soo fadhiisa, "Nini guursadaan rabaa." Habrii baa soo fadhiisanaya, "Nini guursadaan rabaa." Gabdhihii baa qaawan, wiilashii baa qaawan. Markuu Ilaahay barwaaqo ku siiyo adaa isku mashquuli. War Ilaahay ka baqa. Intaasaan rabay inaan wiilkaas iga gaarsiiyo. Qaanba idinku tahay, u geeya gurigiisa, ugu geeya. Walaalow, waxaan ku leeyahay, naftaada ha dilin, naftaada ha dilin, naftaada ha lugoynin, naftaada cadaab ha u horseedin, naftaada. Maxay ahayd arrintan kugu dhacday? Ka wacyigel dhalinyarada siday ku timi, waxyaabaha xumaanta laga keeno. Wax un baa sababa. Anigu waxaan indhahayga saaray adoo dad cunno ku tartansiinaysa oo lacag ku bixinaysa, dadka meesha aad ku bixinaysa, dad masaakiina guryaha kugu dhegan jooga. Shilinkaa aad munkarka iyo hal lagu daawado iyo fidyow badan hel aad ku bixinayso, miskiin adoo u geysa $10-kaa ee uu kuu duceeyo, yaa kaaga khayr badnayd? Mid gaajaysan baa kusoo fiirinaya. Marka walaalow, qalado badanoo aa gashaa jira, dib isugu noqo. What's going on dheh myself, what happened dheh, isweydii, ka dambe go on. Wax intaasaan rabaa inaan dhaho, iga gaarsiiya. Waana idin salaamaya. Walaashii Nadiif Qaran. Page-ka like-ta saara, page-ka follow soo dhaha, gaarsiiya 100,000 ku xira ama 50-ka gaarsiiya. YouTube-kana like-tiyo followga soo siiya. Markaan waqti helan kusoo tuurayaa. Hadda videoga waxaan YouTube-kayga ugu duubi waayey in lay dhaho view bay ku raadinaysaa. Wallaahi intaasaan diidaya, laakiin waan u nasteexaynaya, waan kaa naxaya. Dhalinyaraa tahay, dhalinyaraa tahay, oo weliba dhalinyaro saamayn le baa tahay. Walaalow, waa kuu nasteexaynaya. Ilaahayna maalinta qiyaamo, sidii saddexdii nine godka intuu ku xirmay nin walbiba uu wax sheegtay, baan rabaa maalin aanan ogeyn inaan cadaab aadayo, inaan banki qiyaamo ka baxsanayo aanan ogeyn baan rabaa. Ilaahow, maalin baan qof khatar ku socda ama naftiisa raba inuu dilo aan waaniye. Intaasaan rabaa, waana idin salaamaya. I love you guys. Intay jecel waa idin jeclahay. Qofna anigu xumo qabo. Xumaanta dhalinyaraduna way dhibtaa. Aniga dhalinyaradu way dhibtaa. Dhalinyarada iyo dalka iyo askarta intaa midna laygama maro, intaa midna laygama maro. Wallahi wiilkaygaan fiiriyaa. Markaan arko wiil dad caynaya, kaygaan fiiriyaa. Waxaan dhahaa, maaragtaa, kanoo adigu aad dhasho kaleeto waay. Dalkaygaan fiiriyaa. Markaan dalkan aan jooga arko, hadda bakinaan ku jiraa, break yar baan haystaa, shaqaan ku noqonaya, waan shaqaysanaa, shilin xalaalaa cunay, shaqo waa hele. Waxaa taqaan ku shaqo tag, dhulka xaaq, guryaha tirtir, dadka cunada u kari, sabtiyo aqoontaada ku tag, naftaadana hormari oo waxbaro. Dhalinyaro, waxbarta, iska daaya miidiyahan, maalmo waaye, waxaan way dhammaanayaan. War adduunka raaca oo ummadda raaca oo Ilaahay ka baqa. Waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.